Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdile Raage Taraawil oo malayn maayo in cid loo sheegayo. Wuxuu ahaa nin isagu isbaray dadka Soomaalida. Wuxuu ahaa hoobal ku caanbaxay hawraarta iyo hoga tusaalaha. Wuxuu ahaa haliyey qalbigiisa wadaninimo buuxisay. Wuxuu ahaa nin ku adag halkiisa. Wuxuu ahaa nin caan ku ah oo aada ugu xeel dheer meexaanaha, madadaalada, maaweelada iyo haddii Ilaahay ka dhigo qalanbaawinimada. Cabdille Raage wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay ka dhigo deeq u lahaa, haddii Ilaahay ka dhigo qalbisami iyo niyad wanaag. Wuxuu ahaa nin dhinaca dadnimada gobka ah oo haddii Ilaahay ka dhigo lagu soo hirto. Wuxuu ahaa oday talada la weydiiyo. Wuxuu ahaa nin haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay lagaga daydo astaamo fara badan oo ku ururay, haddii Ilaahay ku banayso, ku ururay qalbigiisa, lagaga daydo oo dadka u noqda, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay u noqda inay ka qaataan tilmaamaha iyo astaamaha ay dadku jecel yihiin ama qofka ruuxiisa iyo qofnimadiisa dhisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdilla Raage inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii roon ayaan Ilaahay uga baryayaa. Suugaantii uu ka tegey waa hanti ummaddu leedahay. Waxaan filayaa ninkan ku magac dheer Xildhibaan ayaa faafinaya. Dee dadka waxaan ugu baaqayaa inay suugaanta, haddii Ilaahay ka dhigo, ujeeddada culus leh ee aan qosolka ka marnayn, ee haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay qofku isaga oo wax waajib culus akhriyaya haddana uu haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay mararka qaarkood ku qoslayo ama ku farxayo weeya suugaantiisu saan filayo. Marka dee dadkana waxaan ka codsanayaa inay una duceeyaan, suugaantiisana ay ku biirsadaan wixii ay hore u hayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo aan kula kulmay magaalada London maanta oo ay bisha tahay 10-ka bisha 11aad 2007.
Cabdulla Raage habeenkii iila qosolka badnayd oo aniga iyo isaga iyo Xareede Ismaaciil Duniya oo aan riwaayad isla dhigayno ayaa riwaayadda annagoo ku dhigayno meel la yidhaha Theatre Donna Mio ee adiga waxay ku dhex tiilay xaafadda ay fanaaniintu degantoo Fiyooraha ayay ku dhex taallay. Tiyaatar baa ku dhex ooli jiray. Tiyaatarkaas annaga oo riwaayad ku matalayna mar ay tahay 67-dii iyo 66-dii waxay tahay ma garan karo, ayaan waxaan soo labistay goorno gaaban iyo anoo boorso laalaadinaya oo teen age ah oo aan markaas matalaya gabar ka timid meeshii muusikada lagu tuman jiray oo cid reer baadiya ay dhaleen, laakiin iyadu hilbaxnimo markaas inay hilbaxday ismoodaysa. Ayaan boorsada soo laalaadinaya ayadoo habeentaa guriga soo gelaya, aabbahay iyo hooyaday oo Cabdulla Raagana aabbahay matalayo, Taxareede Ismaaciilna ay hooyaday matalayso. Marka aan soo galo ayaan waxaan qaadayaa, waagaas waxaa socday saxan la yidhaaho CD la yidhaaho magaciisa Fire oo American ah waana haystay waagaas. Marka aniga oo saxankii aan ku heesaayo "Fire darararadaranda fire" anoo leh baan soo gelaya. Markaasuu leeyahay, "Iyo maxaad sheegaysaa?" Markaasaan le, "Aabba, maxaad ku ogtaa? Waa saxan Fire la yidhaaho hadda soo baxay, hebel iyo hebel qaado." Markaas ma Etta James baa qaadaysa, ma qofkaa qaaday, ma aqaan qofkii qaadayey, qofkii heesayaan magacaabaya. Markaasuu le, "Arreeya, dhegaysta, meeqa saxanaa yaalla guriga? Hal saxanoo heesaya lama arkine, ma haddaa ii keenta saxuunaha heesaysa?" Markaasaan riwaayadii aan wadnay iyo wixii aan matalayno o dhan, aniguna xaggaasaan qosol ula jeesta aan ooyayo.
Xareere Ismaaciil halkaasay qosol ula jeesatay. Yahay, aniga ha iisii jeesanina, kaala ii sheeg. Hadda anaa saxan guriga ka soo baxaya, saxan heesaaya inta bal waxay iigu bal gabartaan see ii waalay. Markaasaan kasii darnaa, markaasa dadkii qosol, shicibkii oohin, aan markii xaggan qosol loo ooyeyna, isaga halkaan noo taagay. Nin jixinjaxa ma ahayn Cabdulla Raage, nin qoslaayo ma ahayn. Markaasuu leeya, ya aniga sheekada anaaba laygu qoslaayo daya, ya iga dhaaf sheekadaasi, saxanka hal saxan soo saar oo gurigaan heesaaya. Tii adduunkaa nagu dhacday habeenkii ila dhib badnayd habeenkaas ahayd Cabdulla Raage. Cabdulla Raage nin aad iyo aad u macaan buu ahaa, nin hor ujeeda buu ahaa, nin maxaa la yidhaahaa micnaha mabda aad uga tagtid iyo mabda aad ugu timaadid leh buu ahaa. Nin shaqajaama ma ahayn, nin laalaab yaqaana ma ahayn. Waxa uu qaba nin caddeeyuu ahaa, waxa uusan rabin nin caddeeyuu ahaa, waxa uusan micnaha jecel yahay wax nin caddeeyuu ahaa. Nin laalaab yaqaana ma ahayn, nin diribta uu aqaana oo mabdiisa ku caddaysto. Taas waxaad ku garan kartaa hadda inta dagaaladu dhaceen waxaa la ii soo sheegay wiilkiisi uu kari waayo inuu yidhaha la dilo xataa. Sheekadaas ay soo gaadhay. Marka waxaad ka garan kartaa sheekadaydaas nin diribta uu ahaan jiray Cabdulla Raage.
Waa run. Waxaa ii suurto gashay inaan magaalada London maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2007da waraysi kaga qaado Maxamed Axmed Kuluc. Maxaad ka oran lahayd shakhsiyaddii iyo qofkii uu ahaa Allaha u naxariistay Cabdulla Raage Taraawiil?
Cabdilla Raage Taraawiil wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo joog Soomaaliyeed leh, oo dhalan Soomaaliyeed leh, oo anshax Soomaaliyeed leh, oo nin aad u wanaagsan buu ahaa. Gabayaabuu ahaa weyn. U guurowga iyo gabayga iyo geeraarku isugu mid bay ahaayeen. Aniga meel baanu ka wada shaqayn jiray, idaacadaan ka shaqayn jiray, Radio Muqdisho yaanu ka wada shaqayn jiray. Jaarna waanu ahayn. Wuu i casumi jiray sida maaragtay, wuu i casumi ahayd saaxiib, si saaxiibnimo ah. Wuxuu ahaa nin aftahanye ah, nin kaftama, nin doonayo inuu had goor faa'iidaysta ayuu ahaa, oo luqadaha kale iyo Soomaalida kale meelaha ka timi waad ogtahay, waqooyi baanu ka imi. Isna wuxuu ahaa nin reer Xamara. Wuxuu jeclaa had iyo goor inuu waqooyiga dhaqanka waqooyiga wax ka ogaado. Waxaanu ahaa nin wanaagsan, abwaan wanaagsanna wuu ahaa. Runtii dhaqanka abgaalkana aad iyo aad buu u jeclaa. Wuu shiirmi jiray, wuu ciyaari jiray had iyo goor. Guurowgana waxa uu ahaa dee waa dhaqankiisii buu ahaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa, Ilaahay naxariista jannaha siiye, nin wanaagsan buu ahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay idinkii waxaan ku daraynaa, waxaan hadalkaagan insha Allah ku daraynaa buuggii sooyaalka sugaanta Cabdulla Raage Taraawiil. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Cidkaa mudan.